Caleyhi qowlkiisa oo ah yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla alawthaan. Haddaad aragtaan xataa dalalkan islaamka ahayn dhibaatada ay gaadhsiinayaan, farriimahay u diraan waxay yidhahdaan haddaydan annaga faraha naga qaadin dhibaataan idinku ridaynaa, aydan noo ibaaxaynin oo fursad noo siinin inaan cunno dadkan oon baabi'inno oon dhibaatayno. Marka sifadaas ayadaa waa ku sifoobeen caalam maanta, ama Daacish dheh, ama furuucda khawaarijta kale ee maxaanku idhahdaa Alqaacida ka farxantay dheh, ama Boko Xaraam dheh, ama maxaa noocay ahaata kuwaa nala jooga mujrimiinta Shabaab dheh, waxoo dhani caalamulislaami ba ku wajahayn. Boko Xaraam Nigeria yaa wada degan? Mushrikiin, gaalo masiixiya iyo muslimiin. Muslimiinta dhulka gaaladii kuma duulin, waa la ishayey. Dhibaato adag baa ka jirta Nigeria, islaamka loolan adag baa ka dhexeeyey. Halkee laga dhex abuuray? Halkee ku dhex abuuran yihiin? Muslimiinta xidmigoodii, gobolladii muslimka keliya ahaa bay ka dhex abuuran yihin oo dhibaato ka samaynayaan. Maali waa sidaas, naymit waxay ka jiraan Yaman, waxay ka jiraan maxaan ku idhahdaa Libiya, waxay ka jiraan Suuriya. Dhibaataday Afghanistan ku hayeen hadda mar Daalibaanoo hadda juhdigay soo bixisay la og yahay oo ku guulaysatay dhulkeedii in looga kaco, hameyna maalin masaajidda waxaa ku qarxinaya Daacish baa ku qancinaysa. Masaajiddiyaa ku qarxinaya, Daacish baa ku qarxinaysa. Haa, idan waxaa ku rumoobay hadda qofkaan qarxinaayow ha la yuusgareeyo ama ha la isticmaalo, laakiinse afkaartu horta markay jirto baa cadowgu maalgashtaa, soo ma fikirkii? Maxaa yeele qof masaajid intuu soo kale isku dhex qarxiyey miyuu og yahay inuu cadow u shaqaynayo? Waa may. Fikirkaa abuuran, fikirka khaarijigaaba noocaasoo sidaas u abuuran. Horta sifadaas ayadaahi waa waadix, waynu ku caddahay ka wuduuxi shamsi, qorraxdii oo kale. Fikraddii xaakimiyadii oo laa xukma ilaa lilaahdii ay sayid asxaabu rasuulillahi kala hor yimaadeenna waatan ay taagantao nebigu uu yidhi yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeerayaan, waxay ka hayaanna ma jirto. Kitaabkaan dhiigga muslimka xarimayn, kitaabka masjidka aan xurmo u yeelayn, kitaabka qof casarkii jooga oo salaad casar muraabid uu nebigu ku tilmaamay ninka intuu salaad ku tukado masjidka tii kale ku sugaaya, sooman, Ramadaan jooga. Khawaarijtii hore weliba kuwaan waxay uga sii daran yihin, kuwaas ta'wiilkooda maxaan ku idhaahdaa ay ugaba sii daran yihiin. Kuwaasi kabaa'irtayba dadka ku tagfiirinaayeen. Maxay ku dilaa masaajidka intii loo ugu soo dhex galay qof bush bush kitaabkii jaamaca xataa xabadda dhex mariyey oo ku riday, dhiiggiisu masaajid ku dhex baxay. Ma been baan sheegaya? Soo arrin mashhuura maaha taasi. Arrintaas ayadaa qofka samaynaya oo halkaas ku samaynaya muxuu qofkaas u dilayaa? Oday dhaqameed baa to iyaan dhawitaa doorasho tagtay, oday dhaqameed baa taho iyaan dhawitaa doorasho tagtay. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. War kitaabka Ilaahay arrintaas intee ka soo gashaa? Xataa shubha yar miyay ku jirtaa? Ikhwa alacizaa, marka waxa weeye arrintaas ayadaahi maanta way noo taagan tahay, waana inaan maxaan ku idhaahdaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiidtiisa waxaa ka muuqata oo culummadu ka soo istimbaadeen shawkada dowladdu haddaysan xajin karin khawaarijtu dagaalkooda inuu farducayn noqonayo. Qof walba oo muslina maxaa laga rabaa ahlu tawxiida? Inuu fidnadaas soo afjaro oo uu qabto. Maxaa yeelay shalal dhaqaale caalamulislaami baa maanta dhaqaale ahaan ku seegay dacwadii caalamka ku socotay, oo ilayn islaamku diinta hadda wuxuu ahaa 200 sano diinta shanaad buu ahaa, haddana diinta labaad buu marayaa, 2050-kana diinta koowaad buu adduunka noqonaya. Dacwadaas Ilaahay uu wado, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ha makfuulatan abadan bikhayri baclin bikhayri abin wakhayri baclin falan taytam walan ta'imi buu yidhi. Oo diintaani qofna umana garooboobayso umana ogoontoobayso, Ilaah baa kafaala qaaday. Dacwadii ku socotay Yurub iyo reer galbeed iyo gaal iyo cid walbaahi isbaarayaa u dhigtay. Suluugga munxarifka ee kooxdaasi la timid oo insaankii qiyamka iyo akhlaaqda islaamka tusaalaha u ahaa maanta maxaan ku dhahda xaaladdaasi jooga. Islaamkiiba inuu dhaqaaqo human bam qof qarxaya loo maleeyo. Niman baa ku jira dagaal halgan ku jira Falastiin ka dagaalamaya, ramsi bay akhlaaqda u noqdeen. Waad aragteen qaab dhaqankoodu dad gaala ahaa buu soo islaamiyey, qaab dhaqankoodii qaabka u dhaqmeen dad gaala ahaabuu soo islaamiyey. Baynamaa kuwaani kuwo islaam aha inuu islaam ka saaro ducafaa alcuquul, ducafaa alquluubkiiba inuu ka saaro khataray u tahay. Ikhwa alcizaa, marka waxaa loo baahan yahay Inaannu fududaysan, mas-uuliyad wadareed weeye. Qof walboo annaga naga mida ayay saaran tahay, mas-uuliyad khaas ku ah ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Buqaadda oo buqaadda ah baa mas-uuliyad dadka ay ka saaran tahay in lala diriro ilaa ay ka soo laabtaan. Fa kayfa alkhawaarij oo qitaalkiisa ay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh intaasu ka ballan qaaday. Waxa weeye marka arrintaas ayadaa inaannu maxaan ku idhaahdaa aanu si gobinnimo leh oo soomaalinimo leh aan uga fekerno. Shubahaad badan baa ku xeeran mawduucaas. Muxaadaro iyo khudbo iyo laba wax lagu xallin karana maaha. Maxaa yeeley waxaa jira waxyaallo ay musallamaad baryahan dambe ka noqday musallamaad. Dastuurka, kelimadda sida dastuurka la yidhahdo, kitaabka Ilaahay baa dastuura. Kitaabka Ilaahay waa masder jamiicu tasaadiir. Muslim kastaahi waxa uu samaynayo ku heshiinayo kitaabka masder u ah. Laakiinse dadku, rasuulku muxuu yidhi? Almuslimuuna calaa shuruudihim. Ma isku tacriif ba kitaabka Ilaahay, alqur'aan wadastuur ma isku tacriif ba? Maya, isku tacriif maaha. Dastuurku waa heshiis bulsho, qur'aankuna kalaamu ullaahi munazal calaa sayidina Muxamed almutacabad bitilaawatih. Waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna ku soo dejiyey, tilaawadiisay maxaan ku dhahdaa na uu ugu talagalay in la akhriyana la isku addoonsaday. Arrintaas ayadaa marka waa inaannu isku khaldin. Marka kitaabka Ilaahay waa masder jamiicu tasaatiir, dastuurku marka arrintaas waxay ka mid tahay mas'aladda xaakimiyadda ee laga yaabo dadku inay muddadan dambe shubhadaas intay dhegahooda ku badbadatay ay musallamaad ay u noqotay. Marka ikhwa alacizaa, waxaa loo baahan yahay inaanan xoolo lagu taageerin. Mise ninkii islaamku rabay in la afjaro miyaad xoolo ku dacminaysaa? Ma waxaad ku dacminaysaa fikir? Ma talo? Ha fududaysanina. Qof walba waxaad ogaataa haddaad u nuglaatid dadkaas, ugu yaraan aad u nuglaatid, inaad daraf ka tahay hadmu lislaami bismi lislaam, islaamkii oo la dumiyo, magac islaamkiina lagu dumiyo, oo ah sifada ay khawaarijtu leedahay. Mawduuca khawaarijtu waa mawduuc dheer. Mawduucaasi maxaan ku idhaahdaa haddee salafkii ayuu soo bilowday. Salaf markii la leeyahay, ogaada, asalafu laysa cala alidlaaq. Salaf markii la yidhahdo mutlaq maaha, waa muqayad. Maxaa ku qaydan? Asaalix, asalaf asaalix. Maxaa yeele alkhawaarij daharuu fi alqarni alawal. Khawaarijtu waxay soo daahireen qarni alawal. Shiica waxay soo daahirtay nafs alqarni, qarni alawal. Isla khawaarijta isku waqti ay maxaan ku rahaa soo daahireen. Murji'a waxay soo daahirtay qarni alawal. Maxaan ku rahaa Jabriya waxay soo daahirtay qarni alawal. Qadariya waxay soo daahirtay qarni alawal. Mushabbiha waxay soo qarni alawal. Maxaan ku rahaa mucadiladii iyo jahmiyada waxay soo daahireen qarni alawal. Jamiic hadihi alfiraq waxay soo daahireen fi alqarni alawal. Idan marka likulli sayi'in salaf, mid kastoo xun muxuu leeyahay salaf, walikulli saalixin salaf, mid kastoo fiicanna wuxuu leeyahay salaf. Marka khalaf waxaa jira qof khalaf ka fadli badan salaf xun. Alkhalaf asaalix khayru min asalaf aalix. Khalafka dambeeya ayaa wuxuu ka fadli badan yahay salafkii xumaa, soo ma? Marka asalaf muqayad, salafku waa qaydan yahay. Nimankaas marka salaf aaalixiin bay ahaayeen, dadka xunxun bay salaf ay u ahaayeen. Rasuulkuna muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduulah. Cilmigan iyo diintan waxaa xambaaraya khalafka, yacni kooxba kooxdii ka dambaysa kuwa ugu cadaaladda badan. Yunfuuna, waxay oofinayaan taxriif alghaaliin, kuwa diinta dabagedinaya oo kuwa xadgudbay taxriifka say waxooda ugu ekeeyaan diintii, wareejintaas bay ka enfinayaan, diinta ka bixinayaan. Waintixaala almubdiliin, kuwa baatil ka shaqeeya been abuurka diinta ay ku samaynayaan oo diinta u ekaysiinayaan bay ka enfinayaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, jaahiliinta diinta qalloocinta ay qalloocinayaan oo ta'wiilinayaan, ta'wiilka jahliga ku dhisan, kan cilmiga ku dhisan oo allahuma callimu ta'wiil uu nebigu u ducaynaya Ibnu Cabbaas maahane, kaas ayagaabay maxaan ku dhaha ka enfinayaan. Marka ikhwa alacizaa, waxaa loo baahan yahay inaan noqono barakatu lkhalaf wa baqiyatu salaf, dadkii dadka dambe kuwoodii barakada lahaa, dadkii horena ka haray. Marka arrinta maxaan ku dhaha maanta sidaasay muxaadaradii tacliiqii khudbadu uu noo ahaanayaa, waana maxaan ku dhaha idinku dheereeyey. Mawduucuna wuxuu u baahan yahay istiqsaa buu u baahan yahay, oo kullu kelima oo hadda aan ka hadalnay shubahaadka ku jiray dhammaan waxay u baahan muxaadaraad dheer bay u baahan yihiin. Waana marxalad hadda noo taagan, dhibaato maantana haysata, inaan u wada istaagna dhammaanteen arrintaas ayada ah baana maxaan ku dhaha isku guubaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.